Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale, waa barnaamijkeenii shalay iyo maanta. Waan raba maanta inaan uga hadlo maxaad u baahan tahay. Dadka baahiyaha gaarkaa qabo maxay u baahan yihiin? Maxaase la rabaa inuu ka fogaado? Maanta waxaan uga hadlaa waxay u baahan yihiin. Waxaad u baahan tahay midda koowaad, horeyn aan uga hadlay, waa in aad taqaano meesha dhaawacaaga uu yahay, inta uu la egyahay dhaawacaaga. Midaad u baahan tahay, haddii jaanis aad u hesho, jirkaaga fitamiinaadka uu u baahan yahay, meel dhakhaatiir cabbirtaa jirto. Haddii jaanis aad u hesho inaad iska cabbirto waxaad u baahan tahay. Waxaan arkay dad badan oo dhahayo Soomaaliya qorrax waa, vitamin D uma baahan. Waa u baahan tahay Soomaaliya haddaad joogto xataa vitamin D. Sababaha aad ugu baahan tahayna, vitamin D marka horeba sidiisa muxuu taraa waaye. Waxyaabo badanoo la cuni karo, vitamin D iyo waxaasoo dhan waxaad uga baahan tahay waa Soomaaliya markii la joogo cid minisubax inta soo kacdo qorraxda ka faa'iidaysato ma aragto, waa ma jirto. Waa markay fallaaraheeda ay soo baxaya, cid ka faa'iidaysata ma jirto Soomaaliya. Qorraxda Soomaaliyana cid walba madaxii geed la gashaa. Inta dufan iska badino, cid walba madaxii geed hoostiisa la gashaa. Marka waxyaabaha aad u baahan taha horta waxaa waaye vitamin D-ga jirkaaga, si lafahaaga ay u adkaadaan oo aad jimicsiyada aad samaynayso uga faa'iidaysato, lafahaagana ay kusii adkaadaan. Malaayga, waxaasoo dhan, dabaasha badda in lagu geeyo, inaad dabaal tagto, waxaasoo dhan waa waxa u baahan yahay jirkaaga oo faa'iidada u ah. In vitamina D-ga aad ku dadaasho, waxyaabahaas qudaarta iyo waxaasoo dhan, malaayga inaad cunto, waxaasoo dhan waxay faa'iido u yihiin jirkaaga. Raashinka waddaniga ee waddankeenna ka soo baxo lama qiyaasi karo faa'iidadooda. Annagana waa necabnaa, baastii beriidaan ka daba orodnaa. Si aad waxaas u gaarto oo aad danahaaga u gaarto, raashinka waddanigaa cun, malaayga baddaada soo fareeshaad heli kartaa cun, vitamina D-gaaga.